Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta ku qaabilay xafiiskiisa shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay odayaasha ka wada shaqaynta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay iska wareydiiyeen sidii talo qaran looga yeelan lahaa shaqooyinka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga iyo sidii xasiloonida bulshada baa layidhi loo adkeyn lahaa. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu hay-adaha qaranka ee sharci dejinta iyo garsoorka u ballan qaaday inuu la yeelan doono wada shaqayn dhow. Sidaasi ayaa lagu yidhi war qoraal oo goorraweyd ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku seexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cigadeyr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.